Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira Caaqil Xasan Cismaan oo ka mid ah guddida 13-ka ee beesha Ciise. Caaqil, kusoo dhawow telefishinka caalamiga FT Somali TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iftin TV waan idigu dhowahay. Waxaan waraysigan siinayaa waa waraysigii maaragtaanay aan maalintii horeba aan qabannay uunbuu daba socdaa. Waxa weeyaan dalka waad ogtihiin wuu iibiyey ninkii Muuse Biixi, wuxuuna iibiyey qaybtii dalka way ka degaanaayeen Ciisaha iyo Samaroonku ayuu iibiyey, wuxuuna ka iibiyey Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliyana weligoodba col ayay ahaayeen. 60kii 4 sano iyadoo jirtaa dawladdu ayuu soo weerareen, oon ciidankeedu 15,000 uu yahay iyay soo weerareen. Shacabka ayaa qoriga qaatay oo indhaha ka tuuray kana ceshaday dalkoodii. 77kii 280,000 buu ahaa militariga maaragtaan Itoobiya. Weerar ayay soo qaadeen. Weerarkii ay soo qaadeen 35,000 oo maaragtaan ciidanka Soomaaliya iyo shacabka ayaa liqay. Waan isnaqaanaa Itoobiyada uu dabada ka wado, uu basaaska u yahay Muuse Biixi, waan isnaqaanaa. Hadday dalka soo gashana biyo kama cabayaan. Waxaa kale oon kuugu darayaa ku yaroo badha saaba uu isagu maaragtaanay ku yaroo badha saaba oo Saylac badha saab ka ah gobolka Selel oo mooday inuu Muuse Biixi uu dadka iyo dalkaba u iibiyey uu isagu leeyahay moode. Waxaan u sheegayaa war kaa yar weli kuma taaban, laguma taaban weli, waxna laguma dhibin, hadal xunna laguma odhan. Haddii aad ka bixi weydo waxa aad ku jirto iyo ciisahanaad dhex meeraysanaysa, haddii aad ka bixi weydana barta aad joogto ayaan kuugu imanaynaa, halka aad joogto ayaan kuugu imanaynaa. Maanta waan ogahay halka aad socoto iyo halka aad joogtoba, maanta waan ogahay. Waxaan ku leeyahay waar ka bax, iskaga teg, orod teg dalkaagii, orodoo teg magaaladiinnii, orodoo maaragtaanay tolkaa u shaqee. Haddaad moodday halkan maaragtaanay inuu rag lahayn, rag baale, waanaad arki doontaa haddii aad ka tegi weyda. Waxaa kale oon ognahay inuu Muuse seexan leeyahay habeen iyo dharaar uu Itoobiya leeyahay soo gala, ciidan dharcad soo dira, dharka maaragtaanay Somaliland baan u gelini, anaa dhulka idin soo bari inuu leeyahay iyaan ognahay oon la soconnaa. Muuse markaa la yidhaahdo beel buu ku abtirsadaa, beeshaay uma dhanno waxa uu wado. Beesha Sacad Muuse la yidhaaho iyo Muuse weeyaan waxa waxaa wadi. Beesha Sacad Muuse la yidhaaho iyo Muusena ma lihin dalka. Waxaan soo dhowaynaynaa dhimashada Tugrigaan soo dhowaynaynaa, waan garab taagannahay, aad iyo aad baan u garab taagannahay. Ciidamada inuu noo tababaro uu baddayadana ilaaliyo raalli ayaan ka nahay. Dawladda Soomaaliya ayaan taageersannahay, calankaa buluuggaa ayaan taageersannahay. Muuse hadduu moodaayo inaan meesha ugu xidhannahay 33 sannadood iyo wixii noo sheegayeen ay Soomaali nagaga gooyeen iyaan ka weynay. Oo wuxuu odhan jiray Soomaalidu saami qaybsi baan ka weynay, wayna caddishay. Markaa waxa weeyaan sidaan dawlad u noqonno saamiga u qaybsanno iyaan iska ridaynaa buu odhan jiray. Markii aan calankii aan maaragtaanay aan ka gonay Soomaalidii aan calankii dhalinayna wixii jeebka ayay ku shubtay, siday u dhannaayeen jeebka ku shubtay. Dalka Itoobiya iminka lagu sheegayo maaragtaanay Soomaali Galbeed isaga waxaa bixiyey in adeerkii baa bixiyey. Xaaji Ibraahim Cigaal baa saxeexay. Dawladi ma jirin markaa uu saxeexay. Markii calanka la qaadanayay iyuu saxeexay. Maantana asagu wuxuu saxeexayaa degmada Saylac iyo degmada Lughaya iyo baddeedii. Badda Soomaaliya leh, baddu Soomaaliya ay ka dhaxaysaa. Badda waxa weeyaan difaaceeda dalka iyo baddaba waxa leh Soomaaliya, shacabka joogaa leh, ciidamadaa leh, dawladdaa leh. Waana ku garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.